Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacay waxyaabo la yaab leh. Dhankan waa ciyaaryahanka la yidhaahdo Messi oo usoo muuqday habkan, dhankan kalena Cristiano Ronaldo oo asna usoo muuqday habkani. Habkanay usoo muuqdeen mid walba dad ayuu raaligelshay, dad kalena markaasi layaab ayay ku noqotay ama way ka xanaajisay. Marka xilligan hadda la joogo, qof waliba oo caqli leh oo wax fahmi karo oo internetna haysto, adduunyada la socdo, wax baari karo, waxay la tahay waa laga tegay xilligii oo wax laysugu dhex qarin lahaa kubad ama music ama waxyaabahaasi, sababtoo adduunka hadda waxaa ka socda dagaal hoosaad oo haddii aad yacni meelaha laguu tilmaamo keliya aad raacdo oo aadan fiirinin waxyaabaha soo hoosgali karo, lagu halaagsami karo. Marka insha Allah dhan kale muuqaalkan arrimahaasi waxaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale xilidii ugu dambeeyey in layskala tagay xitaa yacni dadka isku jinsiga oo isku tagi karaan ama xuquuqdooda loo raadinaya iyo waxyaabahaasi oo hadda marayo, yacni qofka raba xaywaan wuu noqon karaa, oo markii ugu horeysay dad yacni intay soo urursadeen ku sameeyey banaanbax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosu Pro.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaadhsiinaysa daqiiqado gudahood. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan oo ugu dir lacagaha Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.
Waxaan ognahay in mar walba ay socotay oo ilaa ay haddana ay socoto. Weliba muuqaalkan qayb ka mid ahna aan kusoo qaadan doone waxaan la yidhaahdo LGBTQ-ga, in yacni meel walba markaasi la iska soo gelsho, awood walba markaasi la isticmaali karana dadka watahay ay isticmaalaan si arrintaasi ay u faafto ama dadka sanka la oga gelsho. Dadka ka dambeeyana ay yihiin dadka adduunka hogaamiye oo rabo adduunka yacni dadka waxtarka lehba macnaha inay ku yaraadaan, sababtoo ah waxani iyo waxyaabo kaleba mar walba way soo taraan. Mar walba oo waxyaabahan soo taraana dadka waxtarka leh ayaa yaraada. Taas iyadoo ay jirtay ayaa haddana waxaa la soo gelshay waxyaabo kale oo ay ka mid tahay qofkii rabo xaywaan wuu noqon karaa. Hadda waxaan ujeeday isla samarkan hadda sii dhammaaday gudihiisa mar nin Jabaniis ah oo la yihahdo Toko aan u malaynayaa in lacag badan uu ku bixiyey si uu ey u noqdo. Wuxuu bixiyey 15,000 ilaa 20,000 oo dollar intuu udhexeyso. Keliya waxa loo sameynay waxay tahay costume ama duf iyo maaragta de wax u eg sawirka eyga isaga uu rabi lahaa inuu noqdo ama dadku uu sheegayo. Kadibna sidii ayuu u dhexgalayaa oo qaabkan foomkan ayuu asna u istaagayaa, macnaha dee jilbihiisa xitaa wuu soo laabayaa. Intaasoo ciqaab waxa isku marinayaa si uu de arrintaasi u hirgelsho oo uu dadka ugu sheego macnaha yaraanteeda ayaan jeclaan jiray ina ey noqdo, sidaa darteeda eyaan ah. Haddaba ninkaas ama dad kale oo shakhsiyaad ah kolley oo qaliimo sameeyey, lacago ku bixiyey inay noqdaan waxyaabo kale sida xayawaanada kala duwan way jirtay, waan arki jiray. Laakiin wadanka Germany oo ka mid ah wadamada ugu horeeya oo maaragtay de waxyaabahani oo adduunka qofka wax walba oo rabuu noqon karaada iyo waxaas buunbuuniyo oo aan ogeen, World Cupkii hadda lasoo dhaafay ee Qatar lagu qabtay waxa ay dhigayeen, ayaa waxaa dhacday markaa maalmo ka hor in magaalada Berlin caasimada meel train station ah ay isugu yimaadeen dad gaarayo ugu yaraan 1000 qofood oo markaasi isku soo ballansaday in meeshaasi ay tagaan, ay fariistaan, ayagoo soo gashtay costume ama wax u eg muuqaalka eyga oo kale. Dhawaqoodana wuxuu ahaa sidan, yacni waxay u dhawaaqayeen sida eeyaha oo kale. Dhammaantood waxay leeyihiin annaga eeyaan nahay, macnaha bini aadan manin, sidaa darteeda xuquuqdeenaan u doodaynaan raadinayna. Haddaba dadkan markaa oo yani meeshaas usoo istaagay oo dabcan waxay ka tahayba kulley rajeynayay in la taageero, la yidhaahdo dee qofku wax uu rabuu noqon karaa ee dadkan xuquuqdooda hala siiya ama waxay rabaan, ayaa dadka commentiyada bixinayay commentiyadooda waxay u badnaayeen commentiya sidaan ah. Mid wuxuu yidhi: maxaa ka wanaagsan dadka maskax ahaanta u xanuunsanayo in sanadkiiba mar loo ogolaado inay banaanka soo baxaan si ay u qeqelshaan ama yani waxyaabahan oo kale sameeyaan oo xornimo la dareensiiya, macnaha dee ma fayoobu ka wadaa, waana sax. Mid kale wuxuu yidhi sidan ama qaabkan waa wadada ugu fiican ee looga cararo mas-uuliyadda bini aadanka saaran, sababtoo ah dee waa run, xayawaanaa noqonaya haddii aad dhahdo waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda isaaran oo nololeed ma rabo, waan ka cararaya. Mid kale asna comment muhiim ah geystay ayaa wuxuu yidhi dadkani waa sida ugu dhaqsiyaha badan in looga qabtaa eeyaha caadiga ah, sababtoo ah waxa ay intaan u sameynayaan waa in ay rabaan in eeyaha caadiga loo fasaxo ama la yidhahdo waa isku mid ee maaragtay la isku daayo, si ay eeyahaasi Ula galmoodaan oo maaragtay dee xayawaankaas miskiinka ahna ay u dhibaateeyaan. Waana sax, sababtoo ah waxyaabaha kale oo dadkan isku jinsiga laisku riixayo, dee dhibaatada ugu badan waxay ka timaadaa hadda dumarka oo markaasi lagu soo duldaray dumarkan gacan ku sameyska oo maaragtay dee dib laga keenay, xabsiyada la galo, la ciyaaro, tartamada la galo, ayagana markaasi ay ka taagan tahay dadkan dee yacni dabiici ahaan waa niman oo annagana lagu soo dhex daray, kama guuleysan karno, way naga awood badan yihiin. Okay, taas intaasaan ku dhaafno. Marka waxaan usoo leexanayaa hadda dhanka iyo yacni arrintan kale ee la yaab kale. Horta qofkii aniga camalka ah oo kubadda markii hore daawan jiray oo maaragtay aada u xiisan jiray oo koox taageeri jiray, laakiin markaan dambe ka noqday, waxaasi u arkay yacni wax oo ugu dambeyn kolley wax malaayacni ah oo maaragtay dee waxbana aanu qof kusoo kordhinayn, inay waqti ka qaadaan ma ahane, ama qofkii dee weligiisaba aanu kubaddii waxaasi aan kala jeclaanin wuu fahmi karaa. Laakiin waxaa la qaldi karaa dadka kubadda u aaminay inay wax kalaba tahay. Adduunyada hadda dagaalay ku jirtaa, sidaan hordhacan sheegaba, waxaana dadka wax loogu dhex qarinaya ama fariin loogu gudbinayaa wado walbo oo markaasi la isdhaho wadadan ahaan waa lagu gudbin karaa. Ronaldo marka uu maaragtay dee ku biiray Sacuudi Carabiya horyaalkeeda, dad badan oo adduunka ka mid ah oo weliba galbeedka ay kasoo horjeesteen, sababto ah waxay ogaayeen saameynta dhaqameed oo weliba xagga islaamnimada oo maaragtay dee uu dhankaasi ka geysan doono, maadaama yacni uu yahay qof halkani kasoo baxay oo maaragtay de magaciisana hoos loo dhigi karin, la cancel karin, oo de markaasi wax uu sameeyey ama uu haleeyana aysan jirin oo dusha laga saari karo. Messina Carabta si walba oo maaragtay markaasi lacag badan ay usoo bandhigaan waa la diiday, oo welibana xitaa haddii aad hoos u baarto siyaasad ahaan waxaad fahmaysaa in loo diiday oo ninkan lacag walba oo uu rabi lahaa loo ballan qaaday, yani contractigiis wax walba halaga dhigee, si oo maaragtay dee uu Maraykan u aado. Haddaba Messi iyo Ronaldo waa labada ciyaaryahan oo adduunka loogu taageerada badan yahay, laakiin hadda xilligan hadda la joogo waxay kala gudbinayaan fariin weliba isbuucii hadda lasoo dhaafay. Bal ka waran qofkan oo la yidhaahdo Migi Grandos miya, wax saas oo kale, oo la sheegay markaasi inuu u dhashay Argentina oo uuna yahay wiil uu dhalay comedian oo Argentina laga yaqaanay, ayaa Messi waraysiga isku ballansadeen. Kadibna yacni waraysiga hordhacba waxaa looga dhigay ninkan intuu Messi gadaal uga yimaado uu qoorta ka dhunkanayo, wax oo disgusting ah oo dee aad kula laboonaysid ah. Kadibna uu leeyahay ma sheekaysanaa, yacni baby oo kale, wax saas oo kale, yacni aysan laba nin oo raga markaa ama ay isku samayn karin ama ayna iskula hadli karin. Messi oo xitaa laftirkiisa aad dareemaysa wixii uusan comfortable ku ahayn xaayuu leeyahay. Waxaas markaad u fiiriso dee awood weyn oo ka dambeysa ay jirto, sababtoo ah qofka wuxuusan raali ka ahayn lagama sheegsiin karo ama banaanka lagama keeni karo. Haddana isla interviewga dhexdiisa ninkaas Messi isagoo wareysanayo ayuu wuxuu leeyahay yacni afka makaa dhunkada ama makaa shumiya, laakiin qaabka tan ahaan laga dhigayo. Marka ulijeedada maxay tahay? In waraysigaasi oo ninkan ciyaaryahankan lala yeelanayo oo Muslim iyo gaalba ay taageeraan, dad walba ay taageeraan oo diin kala duwan leh, in oo ma aragta dee yacni ninkan isagoo la wareysanayo qaabkan loola hadlo, uu ku qoslo, kaftan ay tahay, caadi in looga dhigo in dadka la dareensiiyo. Dhanka kale asna ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa maaragtay dee waxa uu kasoo muuqday muuqaal isagoo xiran dharka oo maaragtay dee lagu yaqaano Sacuudiyaanka, oona la sheegay markaasi in videogaasi uu ahaa ka qayb qaadasho loogu sameynayay maalinta qaranka ee Sacuudiya. Aan u malaynaya inay tahay inta koley yani mawduucan koraan kasoo koobayay. Fiiri yani waxa ku kala dhex jiro, fiiri, kaba soo qaad xitaa adiga Carab dadka diidanaaba tahayba, laakiin xilligan hadda la joogo dagaalka lagu jiro, ciyaaryahan aad taageersan tahay darteeda ma tahay waxyaabaha qaar inaad isaga indhatiri karto ama aad u fiirsan karto? Waa maya. Marka mar walba waxaan rajaynayaa inaan iska jirno meelaha waxna loogu dhex qarin karo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.